أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Usluubka mawcidada loo gudan karo waxaa ka mid a usluub alqisa, in usluub qiso waanadii wanaaggii dadka leefanay xumaantii laga reebayo in loo gudbiyo. Waana usluub qur'aanku aada uu uga warramay oo Ilaahay ambiyadii iyo rusushu in badan qisaskoodii kitaabkiisa ku sheegay. Laqad kaana fii qasasihim cibratu liuli lalbaab. Dadka caqligale wax ku qaadasha qisooyinkooda ugu sugan. Markaa qisadu waa waano oo dadkii wax wanaagsan sameeyey marka lagaaga warramayo wanaagooda kaga dayo weeyaan macnuhu. Dadkii xumaan sameeyey caaqibadoodii cidhibtoodu xumaatay marka lagaaga warramayana waddada ay ku halaagsameen ha marin wey, waanay xambaarsantay. Nebigu wuxuu ka sheekeeyey saddexdii nin ee godka galay, waanooyin badan bay xambaarsantay, dhagaxuu ku daboolay. Wuxuu ka sheekeeyey qisadii inankii iyo raahibkii iyo boqorkii iyo saaxirkii. Qisatu Jurayj buu nebigu calayhi salatu wasalaam uu ka warramay. Qisatu qaatil ilmia buu ka warramay. Qisooyinka ummadihii hore ku saabsan ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa u sheegay aad bay u badan yihin. Marka usluub lqisa nebigu calayhi salatu wasalaam aad buu u isticmaali jiray, laakiin istiqdaamu hada alusluub lahu dawaabit, qawaacid lagu ilaaliyo u baahan yahi. Awala, qisadu wax jira inay tahay iska hubso. Wayakfi daaci qisas lqur'aan wasunna, waxaaba ka badanba qofka daaciga ah qisooyinka qur'aanka iyo sunnaha lagu sheegay. Maanta waxaad moodaa dadka markuu iimaankoodu daciifay, xataa waanadoodu iyo mawaacidkoodu hadal bay u badan yihin iyo waxyaabo qisooyin waaqaca ka dhacay ama dadku ay sheegsheegaan isla dhex maraan. Laabudda an takuna almawcidatu mamzuuja bilqur'aan wasunna. Qofka waanadiisa waa in qaala allahu tacaala, qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam. Imisa qur-aanka qiso ku jirta, imisa ayaa axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam qiso ku jirta. Walihada ba axadu ahli lcilmi dad baa u yimi, waxaa filaya inuu saxaabi ah weliba Anas ibnu Malik, waxay idhahdeen qiso noo sheeg. Faqara calayhim suurata Yuusuf. Suurata Yuusuf buu akriyo o uu maqashiyo, dhegaysta waa tan qisadii, waa qiso Ilaahay uu ka warramay oo qaab markaa mu'ahira Ilaahay subxana wa tacaala u dhigay. Usluubka qisaskuna qofka waa inaanu ka qaalib noqon, waayo marka dambe wuu la sii fogaanaya, qisas aan jirin baa laga yaaba isaguba inuu sameeyo, oo asbaabta samaynta axaadiida beenta ayaa arrintaasi ay ka mid tahay in qofka ay ka qaalib noqoto alwacdu bilqisas. Qisaduna wax sugan waa inay noqoto. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu inaga dhigo daaciina ila alkhayr, kuwa khayrka dadka ugu yeedha oo dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedho, Ilahay jeclaysiiyo, cadamada Ilaahay, Ilaahay weynidiisa quluubtooda geliya. Ilaahay baynu ikhlaas weydiisanaynaa fi dacwati ila Allah, in dacwadeenna iyo khayrka aynu faafinayno Ilaahay daraaddii uu ka dhigo oo inaga ilaaliyo shirkiga iyo riyaaga, istusnimada. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.
يا رب واجعل نهجنا نهج النبي وصحابه، فبنهجهم فلنقتدي. يا رب وفقنا بعلم نافع، واهد العباد على لزوم المسجد. ثم الصلاة على النبي وآله وجميع أصحاب الرسول محمد.